Maqaantaa dhowto waatan 850-ka oday lasoo ururinaya laga seexanayo dhibaataduu leeyahay. Markaa dowladda waxaan leenahay inay arrintaa ka hortagtaa weeye, oy mowqif adag iska taagtaa oo dastuur aan ummaddeeda ku jirin, guddida ku jirin, aan nagala tashan, in dusha laynaga saaraa oo inta odayaa lasoo urursado. Qaar baa laga keenaya, laga Somaliland xitaa laga keenayaa maqaaro saara. Marka waxa weeye dowladdu wayna ka hadashaa weeye arrintaas, wayna beenaysaa in dalkeena ay yimaadeen guddidaas. Dastuurkaasi iskadaa Somaliland ee Soomaaliyana dan uma aha.
Wuxuu sheegay in Faysal wuxuu ku booriyey xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Siilaanyo inay ka hadasho dastuurkaas ayna u caddayso beesha caalamka inaysan waxba ka ogeyn, wax shaqo ahna ku lahayn.
Haddaan iska gaadhin haddana waxaa la yidhi maqaantaa dhowto waatan 850-ka oday lasoo ururinayo laga seexanayo dhibaataduu leeyahay. Markaa dowladda waxaan leenahay inay arrintaa ka hortagtaa weeye, oy mowqif adag iska taagtaa oo dastuur aan ummaddeeda ku jirin, guddida ku jirin, aan nagala tashan, in dusha laynaga saaraa oo inta odayaa lasoo urursado. Qaar baa laga keenaya, laga Somaliland xitaa laga keenayaa maqaaro saara. Marka waxa weeye dowladdu wayna ka hadashaa weeye arrintaas, wayna beenaysaa in dalkeena ay yimaadeen guddidaas. Dastuurkaasi iskadaa Somaliland ee Soomaaliyana dan uma aha.
Wuxuu sheegay inay tahay waxa lala yaabo in guddiga u qaabilsan qabiil qoraalka dastuurka dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya ay sheegaan inay aaraahdooda iyo siday u arkaan dastuurkaas wax ka weydiiyeen shacabka reer Somaliland, isagoo ka digay inay ka qayb galaan shirweynaha ansixinta dastuurkaas ergooyin ka soo jeeda Somaliland.
Waxa weeye dastuur shakhsiyaad ma abulgareeyaan. Sooliya Sanaagna waxaa degan afar dowlad baa wada degan. Inay odayaal gaar tagaan meesha inaan bahal baan ansixinay waa mamnuuc weeye. Dastuurka Somaliland baa laga qaaday referendum 2001-dii, kaasaa loo footeeyey. Cidna sharci aanay akriyin ka qaybgelin ma qabanayo, oo annaga sharcigaas nama qabto.
Ma aha markii ugu horreysay jaaliyadda reer Somaliland waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta u sameeyaan kulan noocan oo kale ah. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, Shiine Culay.